Se wadamadii 60kii qaatay Afrika u jirayaan ayay jirayaan, cidna isma hortaagi karto. SNM oo lix qofa ayaa is hortaagi weyda Maxamed Siyaad Barre 30,000 oo ciidan haystay. Maanta oonu dalkaygii haysano, Somaliland gacanta lagu jirto, waa xaaraan, xaaraan haga fadhiyna in Laascaanood ay noqoto god Somaliland iyo Soomaaliya laga baabiyo. Dagaalkan Laascaanood wuxuu ku fadhiyaa oo kale si loo fashin lahaa Xasan Sheekh. Xasan Sheekh waxaa la doonayaa dadaalkaa uu ku jiro ee uu la dagaalamayo jireeyaasha in la fashiliyo. Waxaa lagu gol dhigayaa inuu Farmaajo soo noqdo doorashada soo dambaysa. Waxaa meesha ka muuqata inay yidhaaheen haddaan anagu ra-iisul wasaare weyney inaan Soomaaliya degin, Soomaalina degin. Waan hambalyeynayaa Xasan Sheekh inuu tuuto xidhay, dhex fadhiistay ciidamadii. Waan hambalyeynayaa. Anna tuutaan xidhnay, waan dhex fadhiisanaya insha Allahu tacaala. Waa inoo caynkaa labadeena dal iyo Jabuuti, saddex dal waxay noqonaysaa Geeska Afrika insha Allahu tacaala. IGAD, UN-ta, AU-da oo xuduudu isku furan yihiin oo military back leh oo dhaqaalaha iscaawinaya noqon doona insha Allahu tacaala. Ilaahay ma cid hor joogsan kartaa ma jirto. Waynu ka faa'iidaysana inagoo intii ka xoog badan oo iska jecel oo keena xun qaranka doonaya kursi een qaran doonayn iyo keena shisheeye u adeegaya aynu kala ogaanay iyo cadowgeenu halku inaga taagan yahay. Saamaxaddii waad ogeedeen, waxaynu saamaxnay dadkii ilaa saacada dambe inala dagaalamayay. Maxaynu ka macaashay? Ya, maxaan ka macaashay? Ilaahay baa laakiin inagu badbaadiyey wanaagan sameynay, saamaxnay dadkii dhiigeen xalaashaday markii Maxamed Siyaad Barre isku kaa xidhxidhay, intaasoo xabaad wadala sameeyey ayaynu saamaxnay. Tii baa la doonayaa maanta soo socda. Ilaahay baa inoo kala garqaada subxaana wa tacaala, alcaadilu. Waxaan leeyahay nabad ku seexda, dalkiina waanu tegaynaa, xuduuddiina waan tegaynaa biidni Illaahi kariim, inagoo inta ka xoog badan. Ciidamadeena ha noolaadeen, geesiyada ha noolaadeen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.